Bismillaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaabe oo jimce kasta aynu ku wadaagno barkulankeennan Halbeeg Podcasting. Barnaamijkeennan Kaabe fadhigan toddobaad waxaynu kaga warami doonaa ama aynu kaga hadli doonaa saddexda qaybood ee dadka ka midka ee noloshaada ku jira. Marka laga hadlayo dadka nolosheena saameynta kule ee nolosheena ku jira, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood, iyadoo tusaale looga dhigayo amaba lagu dhereerinayo geedku qaybaha kala gedisan ee uu ka kooban yahay iyo doorka uu isku leeyahay. Waxaa la tilmaamaa dadka noloshaada ku jira inay yihiin saddex qayboodoo qeybta koowaad la yidhaahdo dadka caleenta ah ama leaf people-ka. Qolada labaadna waxaa la yidhaahdaa branch people ama dadka laamaha ah. Qolada saddexaadna waxaa la yidhaahdaa root people, dadka xididada ee asalka ah. Haddaba maxay kala yihiin saddexdan qaybood? Waxaa la tilmaamaa oo la sheegaa, sida aynu ognahay, geedku waqtiyo kala duwan iyo duruufo kala duwan ayaa geedka soo waajaha. Sidaas daraaddeed ayaa tusaale fiican looga dhigay dadka noloshaada ku jira in geedka waqtiyada kala duwan maraya iyo marxaladaha kala gedisan maraya in tusaale loogu soo qaato. Tusaale haddaynu soo qaadano qolada koowaad ee la yidhaahdo leaf people-ka, waxaa la yidhahdaa waa dad inta ugu badan duruufo iyo dana ay leeyihiin kugu yimaada, maslaxado kala duwanna kuula jooga. Maalinta ay maslaxadoodu ay kaa dhammaatona kaa dhaqaaqi doona. Inta ugu badanna dadka waxaa la yidhaahdaa waxay iyagu doonayaan ayay kugu yimaadaan inay kaa qaataan. Marka waqtiga iyo waayaha iyo duruufaha nololeedna ay yimaadaanna way kaa cararaan. Inta ugu badan waxaynu ognahay geedka caleenta saaran waqti bay leedahay. Waqtigaa wixii ka dambeeya way daadataa, isla markaana mar labaad ayay soo noqotaa xilli kale. Xilliyadaas marka ayay ku xidhan tahay. Sidaa si lamid ah ayaa dadka qaar waxaa lagu leeyahay duruufta ay kugula kulmayaan ee ay kugu imanayaan waa baahi ay qabaan, isla jeerkaana xilliyo ayuu ku xidhan yahay joogitaanka ay kula joogayaan ee noloshaada ay ku jirayaan. Qolada labaad waxaa la yidhaahdaa iyagana waa branch people ama dadka laamaha ah. Inta ugu badan dadkani iyagu way ka awood badan yihiin dadka hore ee aynu usoo bixinay leaf people-ka. Sababtu ku tahay iyagu waa dad iyagu ka adag dadka leaf people-ka. Waqti bay kula joogayaan, laakiin iyagana duruufaha nololeed marka ay adkaadaan ee ay xamili waayaan way liicaan oo way jabaan. Sidaas daraaddeedna noloshaada way kaga siibtaan oo way kaga baxaan. Sidaynu ognahay geedka laamihiisu way adag yihiin inay hore u jabaan, laakiin waqtiyada adag ee dabaysha iyo xaaladuhu ay adkaadaan ee dabayshu ay aada iyo aada ugu soo dhacdo, isla markaana ay xamili kari waayaan culaysyada dabaysha kaga imanaya, way jabaan oo geedkii way ka go-aan. Sidaas lamid a markaas dadka noloshaada ku jira iyagana qaar baa ah kuwa laamaha ah oo duruufaha nololeed ee adag iyo isbedelada nolosha aada waajahayso marka ay xamili waayaan way kaa siibanayaan, waana kaa fogaanayaan, waa kagaa tegayaan. Markaas inta ugu badan waxaynu ognahay nolosha sideedaba waa caqabad soconaysa. Caqabadaa soconaysa qofka waxay u tahay cashar la doonayo nolosha inuu wax kaga barto oo nolosha uu ku waajaho oo casharo nololeed ay noqoto si mustaqbalka uu noqdo qofku xoogan. Ogowna dadku caqabadaha sida ay usoo kala waajahaan ee caqabaduhu nololeed ay ugu badan yihiin ee imtixaanka nololeed ugu badan yahay ayay u kala samir iyo iimaan xoogan yihiin. Haddii aad aragto qof samirkiisa iyo iimaankiisa uu xoogan yahay, dabcan waxaa ah inuu nolosha caqabad fara badan uu kala soo kulmay. Haddaba qoladaas markaan intaa kaga nimaadno, qolada saddexaad iyagana waxaa la yidhaahdaa root people, waa dadka xididada ah. Dadkani waa dadka asalka ah ee aan la dareemin shaqada inta badan ay kuwa qabtaan, islamarkaana aan la arag, hase yeeshee waxqabadka ugu badan noloshaada ka geysta. Dadkan waa dad asal ah, islamarkaana waqtiga iyo duruufaha kala duwan ee noloshu ma xoryaamiyaan. Inta ugu badanna waxa ay kuu qabanayaan dadka kale ma dheehdaan oo ma arkaan. Waana dadka loo baahan yahay inaad ku dheganaato. Dadkan waxay leeyihiin isku halayn xoogan. Waa dad marka ay ku taageerayaan cidina aanay ogin, marka ay wax ku qabanayaan cidina aanay dareensanayn, ilaa inaad adigu ogtahay mooyaane. Waa dad inta badan la yidhaahdo noloshaada sacrifice fara badan bay ku sameynayaan. Dadkan waxaa ka mid ah waalidiintaada ka mid ah, dadkan xididada ah waalidiintaada ka mid ah. Dadku inta badan waa la dareema horta, waana la arkaa waxay kuu qabanayaan, laakiin waa dad duruufta nololeed ee kasta oo aad waajahdo kugu jecel, kugula socda, kugu garab istaagan, kugu taageeraya oo marnaba aan ku goynaynin. Dadka noocana waxaa ka mid ah asxaab daacada oo Ilaahay dartii aad isu barateen, ku walaalowdeen oo aad ku rafiiqdeen, isla jeerkaana wax kasta iyo duruuf kasta oo nololeed.
Kugu qaadanaya oo kugula joogaya. Haddii xaaladuhu ay isbedelaan, aan kaa tegaynin. Inta ugu badan dadka laba mid ama dhowr hab ayay dadka kusoo dabtaan oo ay kusoo raacaan. Sida caadiga ah waa dad mansab kugula jooga, xil iyo mansab aad hayso kugula jooga, kaasoo xilkaaga ah isaga saaxiibtinimadiisa, joogitaankiisa uu ku salgo-an yahay. Dad maal kugula saaxiiba oo maal kugula jooga, dadka maalinta maalku uu kaa dhammaado, hantidaa faraha badan ee aada leedahay ee ay kugula joogaan ee ay kugu harsanayaan, maalinta ay kaa dhammaato aan kuba aqoonin oo kaa dheelmanaya oo kaa tegaya. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa maslaxad gaara ayay kugu yimaadaan oo ay kugula joogaan. Maslaxaddaa gaarka maalinta ay kaa waayaan ee maslaxadoodu ay kaa dhammaato, way kaa faaruqayaan, noloshaadana way ka baxayaan. Waxaa kale oo la tilmaamaa dadka qaar dana iyo duruufo nololeed ayaa kuu keena, danaha iyo duruufaha nololeed kuu keena, marka ay ka baxaan iyaguna way dhaqaaqaan oo way tagaan. Dadka qaar waxaa jira dad dhaba oo la yidhaahdo waa dadka saxda ah ee dadka aan kula saaxiibin, ee aan dadka ku baran maal, mansab, magac, duruuf midnaba aan ku baran. Isla jeerkaana dadkaas dan, duruuf iyo isbedelo nololeed iyo xaalad nololeed oo adkaata midna ma bedelo. Sidaa ay yihiinna marnaba waxba iskama bedelaan amaba wax isbedela oo nololeed kuma dhaco. Waa dadka dhabta ay kula joogi doona duruuf kasta oo nololeed aad waajahdo, waqti kasta oo nololeed aad joog ku jirto oo aad gasho, waa dadka kula joogaya. Sidaas daraadeed dadku sidaasay u kala duwan yihiin, waqtiyadaa kala duwan bay leeyihiin, wejiyadaa kala duwan bay leeyihiin, xaaladaha nololeed ee kala duwan bay leeyihiin. Sidaas daraadeed waxa lagaaga baahan yahay saddexda qoloba inaad isku hayso, midna aanad erinin, laakiin sida aad ula macaamilayso inaad mar walba aad ka fiirsato oo dadkaas aanad badin inta ugu badan aaminaadooda, labadaa qolo ee brancheska iyo leaveska la yidhaahdo, laakiin tacaamil badan iyo la joogitaan fara badan inaad la yeelato dadka xididka kuwa ee asalka ah ee noloshaada ku jira. Sideedaba qofka bani aadanka ahi dadyo kala duwan buu la noolyahay, kuwaasoo habdhaqanadooda, fikirkooda, aragtiyahooda, doonitaankooda, aqoontooda iyo sida ay adduun aragooda uu yahayba ay ku kala duwan yihiin. Sidaas daraadeed dadkaas adigo aan waxba yeelayn, iyaguna aanay waxba ku yeelayn, qaabka ugu sahlan ee dadka aad ula noolaan karto waa adiga oo adigu iska adkaada oo naftaada u eega ama u sahamiya waxa danteeda ah, isla markaana dhiga positionka iyo mansabka ay u qaanto. Haddii intaa aanad samaynin, runtii waxa ah isbedelada nololeed iyo duruufaha nololeed ee aad ku jirto inay adkaan doonaan, isla jeerkana aad ku dambayn doonto calaacal iyo waxaan adiga dantaadu aanay ku jirin. Inta ugu badan haddaad qoomamayso nolosha, qiyamkaaga ayay inta badan dilaysaa. Waa sax, waa lagaaga baahan yahay waxyaaba Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa kaa xumaaday ama dariiqadii iyo waxyaabihii Ilaahay subxaana watacaala uu kaa doonayay oo aad ka gaabisay amaba aad gabtay inaad ka qoomamayso, waana qoomamada saxda ee loo baahan yahay. Laakiin adduun iyo waxyaaba ku dhaafay oo adduunyo inaad ka qoomamayso iyo dadaad weyday inaad ka qoomamayso waxba kuma tarayaan. Isku day sida aad macaamilkooda aad u hagaajin lahayd iyo habdhaqankaaga aad wax uga bedeli lahayd, laakiin marnaba ha isku day inaad noloshaada aad u ciqaabto waxaan mudnayn in naftaada aad u ciqaabto. Intan ayaynu kusoo koobaynaa mawduuceennan maanta iyo barnaamijkeennan Kaabe. Haddii aad halkan soo gaadhay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa kanaalkeena inaad subscribe saarto oo lana sii wadaagto asxaab kale si ay noogu soo xidhmaan asxaab intan ka badan. Waana ku mahadsantihiin inaad kanaalkeenan 2000 oo saaxiiba aad gaadhsiiseen. Waxaana ku kalsoonahay inaad intaa in ka badan aad sii gaadhsiin doontaan.